Meydka canug yar oo saqiir ah ayaa laga soo saaray goob suuliya kadib markii la sheegay in halkaasi lagu riday. Dhacdadan ayaana ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana la sheegay inaan weli la xaqiijin sababta ka dambeysa in canugan saqiirka halkan lagu rido. Ciidamo ka tirsan kuwa dabdemiska Somaliland oo isku howlay badbaadinta canugan saqiirka ee lagu riday suuliga ayaana saacado badan kadib oo ay la tacaalayeen sidii ay goobta kaga soo saari lahaayeen waxay ku guuleysteen in ay soo saaraan meydkiisa. Goobta laga soo saaray canuga ee suuliga ayaana la sheegay in saacado uu halkaasi ku jiray kadib markii la helay xogtana durbaba laga howlgalay oo lagu guuleystay in lasoo saaro meydkiisa. Dhacdadan ayaana waxaa si weyn kaga argagaxay bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay inay tahay wax laga naxo in ilmo yar oo saqiir ah oo aan waxba galabsan lagu rido suuli. Ciidamada booliiska Somaliland ayaana haatan wada baaritaano dheeraad ah oo la xiriira dhacdadan argagaxa leh, sida weynna ay kaga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.